Waxaan halkan ku wareejinay waa mas-uuliyaddii. Mas-uuliyadda in la wareejiyo oo aan saaxiibadeena cusub ku wareejinana macnaheedu waxa weeye, annaguna waxaan weynay kalsoonidii madaxweynaha, iyaguna waxay heleen kalsoonidii madaxweynaha. Middaas ruuxeeda madaxweynuhu kuma qaldana, bal waaba ku saxsan yahay. Sababtu nin saaxiibada kamida, ma rabo magaciisa inaan sheege, yaa wuxuu yidhi halkaas iga hor yimid, "Kar Allah kugu rido, adigaana martay." Iyo igu yidhi. Marka waxaa idhi, "Warniyo, anigu waa ogaa camalkaan hormarsadaan ogaaye, inaan la ii shafaaco qaadi karina waa ii muuqatay. Waxaan islahaa ama isagu kaa sahlan yahay, laakiin barashaduba dhib ma lehe." Muxuu ahaa? Barashaduba dhib ma leh. Haddii shaqo lagu jiray, annaga madaxweyneana magacaabay, waana run oo qalbiga qofku laba ma aadi karo. Koleyba aniga dhaqan ahaan siday iga tahay, madaxweyne horaana magacaabay, kalsoonideena madaxweynihii horey jirtay, sidayna u jirtaa weli. Macnaheedu marka ma aha inaan ka soo horjeysanayno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub, waa la shaqaynaynaa. Nin saaxiibkaya yaa sheeka hadda igu soo dhacdaa jirto, wuxuu iiga sheekeeyey xilligii iikaadi maanta iga dambeysay, xilligii dagaalada ay aad u adkaayeen oo xoogaana laga soo qabtay dhammaadkii 92-dii, yaa wuxuu yidhi Addis Ababa waxaa isugu nimid, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere. Marka waa sheekaysteen oo bangiga ganacsiga iskala shaqayn jireen raggii madaxda ahay oo dowladdii hore. Waxay yidhaahdeen, "Niyo Maxamedow, nimankiina reer Kaaraan, niyo niman gooba ma tidin, dhaqanka kuma fiicnidin. Nimankan Habargidir qofka dhaawacana waa daaweyn jireen, kii la qabtana waa la bixin jiray. Niyow, idinka saas ma aadna samayn." Ninkaasna nin aad hadalku heli uu ahaa. Wuxuu yidhi, "Sugay, mukale igu soo naq warkaaga." Waa ugu naqay. Wuxuu yidhi, Cabdi Nuur Gaasaa la yidhaha, nin la yaqaano oday wey. "Cabdiyow, adimaa fahmo?" u dhahay, "Sheekada ma helaadahay. Unuka iyo Habargidir waxaan ku heshiin," u dhahay, "minil idin qabtay in la idin dilo, dagaalay ahayd. Mugu iyagaa ballantii ka baxa, unuka ballantaan ku taagan u dhahay. Ninkii ballanta ka baxay iyo ninkii ballanta ku taagan waxaa qaadan ninkii ballanta ka baxay." Waxaan kala jeedaa marka, annaga hogaamiyaan lahayn, madaxweynaan lahayn. Madaxweynihii xilkii waa laga diladilaystay. Markii laga diladilaystana khudbuu ummadda Soomaaliya u jeediyey, annagana waa ku jirnay. Wuxuu yidhi, "Waxaan idinka codsanayaa in dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub lala shaqeeyo." Markii kadibna ma ogin meel oo arrintii yidhi ha laga laabtay, dagaalkii dhufayskii ha lagu laabtana ma aana maqal. Si gaarana intaana sheeko wadaagga yihiinna kama aana maqal, idaacadna kama aana daawan, kama aana dhegeysan. Taas macnaheedu waxa weeye, askarigu markasta amarkii dambeeyo qaata. Amarkii loogu dambeeyey wuxuu ahaa dowladda ha lala shaqeeyo. Sidii aan dowladda oola shaqeynaynaa, unuku ma qaldanine, balanta ninkii ka baxaa qaldan, unuku balantaan ku taaganahay. Marka balantan ayaan laga bixin. Madaxweynuhuna kuma qaldan inuu xilka naga qaado, waa ku saxsan yahayo. Xilkana waa la iska qaadayo isagaba. Midda weyn yaa hadda ka hor mar aan ka diladilinay. Waa nin ragahe, waa soo jamadeeyey, waa soo shaqaystay, wixii oo tol iyo tacab iyo talo iyo tignika xataa ku dar waa isku soo darsaday, bannaanka uu naga dhigtay. Waa tan hadda shawarmada meelaha ku cunaa, soo ma? Marka waa sidaas. Waxaan halkan marka maanta waa ku faraxsana annaga inaan xilka wareejino. Waxaan idinkula dardaarmayaa saaxiibada cusub oo xilka aan ku wareejinayno, laba qodob baan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa idin soo magacaabay madaxweyne, kalsooni ayuu idin siiyey. Maadaama madaxweynuhu kalsooni idin siiyey, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad madaxweynaha kalsooni idin siiyey aad daacad u noqotaan, inaad loyalty u muujisaan, inaan haddii isagoo kalsoonidiisa u idin siiyey aadna qabiil ka aadin, inaydan dan ka aadin, inaanay kooxaysi kale ka aadin, ee siduu idin aaminay waxa keli u samayn kartaan abaalkiisa inaad celisaan waayo anafta u bixisaan. Qodobka labaadna waxa weeye, maanta intaan xilkaan idinku wareejin ka hor life style ayaa ku jirteen, nolol kale aad ku jirteen, noloshiinii caadiga ahayd inaan la bedelin. Xilku mar hadduu ku bedelo waxbaa si ka ah. Anugu hadda halkaan markaan ka baxo waa aqaanaa caawa groupka aan ciyaarta la daawan doono.
Markaan ka tago meel kale duulad ku ciyaar doonaa, waa la socdaa. Markaan ka tago qolaa siyaasadda isla falanqeyna waa tegi doonaa. Taas macnaheedu waxaa weeye markii horeana ka bixi noloshii aan ku jiray. Taasna waan kula dardaarmaya. Ta ugu dambaysan waxaa weeye, anigu nasiib aan kula shaqaysto ma helin, idinkaa nasiibkeena ninkaas la shaqaysta oo la shaqeeya oo lacag oo la shaqeeya. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay saaxiibadeenii halkaan xilka ku wareejinay, saaxiib yaal, waxaan kula dardaarmayaa inaan dowladda la shaqeyno. Dowladnimo wax sahlan maaha. Aniga waddankan waxaan ku soo laabtay 2008-dii, inta laga jooga garan kartaan. Intaas marba sidii fikirkaygu yahay dowladnimo aan la shaqaynayay, haddeerna dowladdan aan la shaqayn doonaa, gaar ahaan inta Al-Shabaab ay la dareerayso. Anigu nafteyda waa u bixi doonaa dowladda iyo madaxweynaha iyo hogaanka intaba, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan is ognahay dowladnimaana deeqda. Guddoomiyaha hal qodob aan leeyahay: guddoomiye, madaxda halkaa fadhisa iyo Soomaalida daawo doonta hortooda waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo muddadii gaabneed ee aan kula shaqaynayay. Waxaad i tustay odaynimo, saaxiibtinimo, yacni waxaan hadda ku fasiro ma garanayo. Marka waxaan rabaa Soomaalida horteeda inaan kaga mahad celiyo. Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye. Waagii hore oo aad xukunka haysay waxaad ka tagtay dhaxal yihahda $1 dalkaaga ku dhiso. Hadda Yabo Axmed Diiriye oo hore xafiiska u fadhiyey oo shaqada aad u yaqaana ku wareeji doonaa, laakiin amniga aan ku wareeji doona waa amni fake ah. Waa booliis aan hoos imaan, waa nabadsugiid aan hoos imaan oo shaxaad aan kula shaqayn iyo walaalow waxaas meel qaban kartaa. Waxaan rabaa aan kugula talinaa inaad dhaxal oga tagto gobolka Banaadir oo aad maqaam iyo golo deegaan iyo amniga la soo wareegaan. Waa mahadsantii walaal dhammaantiin. Salaam calaykum.